Guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa runtii inaan aad ugu mahadceliyo dhalinyarada Soomaaliyeed sida fiican ee quruxda badan ay uga soo jawaabeen baaqii wasaaradda ay u dirtay iyo gogosha wasaaradda ay u fidisay. Waxaan rabnaa gogoshaan maanta aan fadhino, markii laga fiiriyo dhan wasaaraddu, maadaamay doorka ugu weyn abaabulka iyo wacyigelinta dhalinyaradu ee mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda ka mid tahay, wasaaraddu waxay u garatay in gogashaan nabadda ama baaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel waliba ee ku sugan geyga Soomaaliya ee maanta colaadaha lasugu horinayo, inay wasaaraddu waxay u fidisay gogashaan saaxiibadooda, walaalahooda, aqribadooda ee dhalinyarada aqoon-yahanka ah inay fariimahooda halkan ka gaarsiiyaan. Waxa uu kulankeena marka muhiimadiisa uu daaran yahay annaga uun inaan maadaamaad soo ajiibteen, waad mahadsantihiin idin dhahno kadib iyo fariinteena markaan annaguna ku darsano, maadaamaan dhalinyaradu ka mid nahay, contributionkeena xooga ugu badan gogasha waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga aqoon-yahanka ah inay fariimaha iyo baaqa nabadeed ay halkooda uga diraan. Muhiimadda intaas horta. Intaas kadib, runtii maanta waxaa nasiib daro ah in dhalinyaro Soomaaliyeed laysku abaabulo dagaalo sokeeye ahli ah, qolo danley ah, ama ha ka ahaato dano maxaa la dhahaa shisheeye iyo gacmo shisheeye ay soo adeegsadeen, ama dano kale ha u lahaadaan ee mansabyo iyo kuraas siyaasadeed inay ku gaaraan, inay dhalinyaradu maanta isugu diraan, xaabo ka dhigtaan, dabka ku huriyaan, ay dhalinyaradu noqdaan mid mid kalo walaalkiisa dilo. Maanta markaad fiiriso dhibaatooyinka ka taagan dalkeena, gobollada colaadaha ka socdaan, ama aada dib u baarto cidda ugu badan ee ku waxyeeloodo ama ku dhaawacdanta ama ku dhimata, dhammaantood waa dhalinyaro. Haddii marka dagaalkaasi dhalinyarada la geliyey ama laisugu dhibaateynayo uu dagaal fiican ee xaq ah ee wax jid fiican ku socda u yahay, waxaan anigu dhihi lahaa ragga danleyda ee dhalinyaradu inay jaranjarada mansabka ku koraan ka dhigto ama danahooda gaarka ama danaha shisheeyaha ugu adeegayaan dhalinyarada u dhex mara, ayagu safka hor ha soo maraan. Waxaan rabnaa marka xooggeena ugu badan inaan dhalinyarada dhahno oo annagu aan hormuudka u nahayn ka tirsannahay, inaan dhahno laga bilaabo maanta oo sanadka cusub January 1 ay tahay 2025, inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan si wada jira iyo si joogto ah fariimo iyo wacyigelin nabadeed aan ugu dirno dhalinyarada walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, ee maalin kasta mustaqbalka leh, ee maalin kasta sida maalayacniga u dhinta. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta oo 1da January ah inaan ka dhiidhino inaanan aqbalin wiil dambe oo Soomaali ah ama dhalinyaro ah inuusan si maalayacni nooga dhiman. Wiil Soomaali ah, dhalinyaro ah, mustaqbal leh inuusan nooga dhimanin colaado qabali ah ama colaado shisheeye iyo danley ay soo abaabuleen. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada hadda colaadaha ka socdaan inaan dhahno: walaalayaal, saaxiibayaal, colaadu iyo isdilka qor inaad u qaadato wiil ama gabar walaasha ah ama ehelkaaga aada barakiciso maaha wax fiican, maaha wax mustaqbal ku wanaagsan ku leh. Waxaan rabnaa inaan dhahno ka waantooba kana fiirsada. Waxaad fiirinaysaa maanta meelaha dhalinyarada laysugu abaabulayo, laysugu xasuuqayo, dhammaantood haddaad fiiriso meel maaha maanta ay resource yaalaan ama khayraad la leeyahay. Khayraadkan haddaad ka kacsato kuwaan kale, dhalinyaradan kale waxbaa ka soo galaya adig iyo qabiilkaaga. Dhammaantooda waa dhul saxara ah. U fiirsa maanta meel kastoo laysku haysto, dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigooda ku daadanaya, dhammaan waa dhul hawd ah, saxara ah. Dhulkaas hawdka saxarada ah kaad intaad kan kalaad ku dilayso, xataa hadduu kaaga baxo oo give up kuu sameeyo, kaaga tago, maxaa ka anfacaysaa? Ceel kuma yaalo, beer kuma taalo, Guryo qurxoon iyo meel loo dalxiisa kuma taalo. Waa un keliya yacni dhalinyarada un ha lagu dabar gooyo, bacdamaa dhalinyarada dalkan ay ka yihiin nambarka ugu badan. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo 1da January ee sanadka cusub inaan iskaashano ururada dhalinyarada, jaamacadaha, madaxda jaamacadaho nagala joogo, guddoomiyaha midowga iyo saaxiibada bahda sportska. Waxaan rabnaa in fariimaha nabadda iyo fariimaha wacyigelinta dhalinyaradu joogto ahaadaan ilaa la waayo wiil dhalinyaro ah si qaldan loogu isticmaalo dilka ama dhaawaca ama barakicinta walaalkiisa ama reerkiisa ama ehelkiisa, ilaa la waayo in fariimaheen ay joogto noqdaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhalinyarada ururada ayaguna ugu baaqo, keliya ma aha in shir sidaan oo kale laisugu yimaado in fariinta lagu diri karee. Nin walba wuxuu qabaa maanta adduunka waa hormaray, akoon wuxuu qabaa digital ah oo social media. Akoonkaaga mobilkaaga inta furato, markii aad dhanka kaleba socialka loo isticmaalo, qof walba uu soo galaa liveka, inaad soo gasho, qof waliba waxa kaaga aadan ee kaalintaada ah ee wacyigelinta leh, wax u sheegista leh, walaalnimada leh, inaad dhalinyarada saaxiibada walaaladaad u sheegto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada isdilayso ee laisugu hurinaayo qaabka qabaliga ah. Qabiil horta wax manfac uu leeyahay ma jiro. Qabiil maanta kuwa u dhinto, hadduu dhinto waxa uu ka dhintay hooyadii, waxa uu ka dhintay qoyskiisa hoose. Qabiil inta yimaado wiilka dhalinyarada markuu maanta dagaalkaas ahliga ku dhinto, inta soo baxo, weli ma aragteen qaaraan soo aruuriyo, cid intuu yimaado dhaho, "Wiilkii kaaga dhintay dagaalkii hadda ka hor ee qabiilka ahaa ayaan reerkiisa ku biilaynaa"? Wax dhahay ma aragteen? Maalintuu qofka dhaawacmo reerkiisu ka dhaawacmo, maalintuu dhinto qoyskiisu ka dhintay. Marka waxaan rabnaa in dhalinyaradu intaas in la gaarsiiyo fariin ahaan, muuqaal ahaan, qof waliba intuu karo inuu ku gaarsiiya rabnaa. Mar kale aadaad u mahadsantihiin sidaad u dhan tihiin. Waxaan rabaa iyaduna inaan halkaan uga digo dhalinyarada sida xun u isticmaasha baraha bulshada. Waxaad ogaataan waxaad qayb ka tihiin colaadda iyo dhibta iyo dembiga. Kan wax dilay ee qori gacanta ku haysta keliya ma ku ekee, aakhirana dembiga kaligiis ma loo soo istaajin doonee. Kan social mediaha soo fariista ee xun sida xun wax u sheega iyo gabadha social mediaha inta soo fariisata sida xun wax u sheegta ee maalin kasta ku celcelisa qabiilka intuu soo maraa, reer hebel intay mareen, reer heblaa intay mareen, ee maalin kasta dhalinyaradaas ee isdilaysa sida malaayacni u dhimanaysa isku hurinayso, ogow adigana qaatil kala tahay. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradaas ayaguna markaan baafariinta kuwaan u dirno, kuwaasna ayaguna inaan marka hore u naseexeyno. Hadday ka waantoobi waayaanna, hadda adduunka waa hormareen. Waxaan rabnaa in dhalinyaradu aan baaq ugu direynaa inay qof waliba meeshay ka gaarto uu ka report gareeyo qof kastoo sida xun u isticmaalayo social media, isku hurinayo dhiigga dadka walaalaha, dhiigga dhalinyarada, hubka isugu iyo colaadda isugu hurinayo. Waxaan rabnaa in ugu yaraan waxa ugu yar ee munkarka lagu suuliya in qofka uu gacantiisa ama far gacantiisa uu ku suuliyo aqoontiisa. Kuwa badan waxaa idinku jira wiilal iyo gabdhaha xagga tiknolojiyada barta. Aqoontiina marka aan noqoto inaad ku badbaadisaan kuwaas, akoomadaas aad uga xiri lahaydeen, ula dagaali lahaydeen, social media uga suulin lahaydeen. Sidaas si lamid a inaad promote garaysaan dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah, oo kuwa qoraayaal ah, kuwa gabya ah, ee dhalinyaradu fariimo fiican oo nabdoon wax ugu sheego. Maanta dalkeenu waxaad arkaysaa damiirka inuu sii dhimanayo iyo wanaagga. Waxaad arkaysaa wiil ama gabar aqoon-yahanada ama wax bartay ama hibo ee sugaaneed ee wax al abuur la Ilaahay siiye, wax qurux badan ka hadlaayo. Markaad fiirsato akoonkiisa ama inta qof ee daawato, waxaa laga yaabaa waan marmaray dhacdaa qof wax qurux badan soo jeediya, laakiin viewskiis waa yaryahay. Waxaa arkaysaa mid kaloo qaatil ah, kan qoriga haystaa waxba dhaamin, ama jooga Yurub ceer ku qaata ama Maraykan dhahayo.
War reer hebeley, reerka intaanu soo maray, reer hebel waa la jibiyey, halkaanuu sii maray. Kaas waxaad arkaysaa akoonkiisa thousands iyo malaayiin ayaa waxay daawanaysaa daqiiqadii. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaa dadku waxay usii dhowaanayaan damiir xumada, damiirkaa sii dhimanayo, dadku waxay kusii badanayaan dhanka xumaanta inay kaalmo u noqdaan. Si marka dhankaas wanaag ay u bataan, waxaan rabaa markale inaan baaqayga dhalinyarada markii laga tago, guddoomiyaha jaamacadaha oo asagana group badan iyo dhalinyaro badan oo haayo jaamiciina, inuu fariimaha jaamacadaha oo dhan gaarsiiyo meelaha akoomada jaamacadaha ay leeyihiin oo dhan, fariimahaas la faro, dhalinyaradu si joogto ah wacyigelinta qayb uga noqdaan. Annaga haddaan wasaaradda dhalinyarada nahay, waxaan mar walba u taagan nahay inaan dhalinyaradu garab istaagno, dhalinyarada codkooda iyo inaan u sameyn accessibilitygooda meesha ugu sare ee gaari karto. Idinkuna waxaan idinka rabnaa inaad isku tashataan, codkiina iyo fariimihiina dhalinyaradu inaad gaarsiisaan oo aydan la baqiilina. Annagu hadda markaan idinkaga baxno hoolka, macnihiis waxay daaran tahay annaga un inaan idinkaga mahad celinno inaad soo ajiibteen. Kadibna waxaan rabnaa agaasimaha guud idinkaa isku hari doono. Waxaan rabnaa qof waliba oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar ah, maanta inuu halkaan fariintiisa walaalihiisa la hadlo, gaarsiiyo fariin nabdoon, gaarsiiyo baaq nabdoon. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta inay ku ekaato dhalinyaro dambe oo la khaldo ee walaalaha layska horkeeno, ay bilaabato dhalinyaro ka shaqayso wanaagga, iskaashiga, walaalnimada. Intaasaa ugu muhiimsan baaqeena. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.